Subax wanaagsan. War haa, dhacaaway cadaaladii Soomaalidii garta goyn jirtay, ilmaadeeraya xaarka fanka iyo dhuusada fanka iyo maxay haydane cambaarta fanka iyo qofaabad u bixiseene. Yaa maanay rabtaa inay magaca igu soo celiso? Na aniga weliga yaalahay baan la odhanayn, waxaana la ii odhanayn because anigu akhlaaq baan leeyahay. Fucking backgroundka iyo page iyo gurigaan ka imida, aniga akhlaaq lagaga dhaqmi jira, akhlaaq international. Intaan soo fariisana macaytamo, iminkana ku cayn maayo. Waxaanse kuu sheegayaa, Ilaahay qalbiga iyo qulubtahayga kaa reebo, walaal. 7 sannadood baad sidii taa iga daba laalaadaa, sidii fucking na yaroon dhalay. De kumaan dhalin, walaal, kumaan dhalin. 7 sannadood, 2016 ilaa 2023 baa haddaan ay isqabsano aad ayga usoo laalaadtay, aad waa waray, waa waray, aad magacayga aad ku digridaa. Anu laakiin magacaagan ka xishoodaa, ma fahantay? Dee sida kalena magaalada waynu wada deganahay, walaalo. Naheedhe, naanu magacaaga waan ka xishoodaa, waan yasaa. Imikada right now baana ku yasayaa. Dee I don't want it inaan, walaal, magacaaga intaan soo qaado heeblaayay ku yidhahdo adu, laakiin magacaaga ku digriday ilayo madiin, ma fahantay? Midda kale, saqiir iyo kabiir waad iska laalaadsaa, saqiir iyo kabiir, saqiir iyo kabiir, inamadii fanaaniintaad iska wada laalaadisaa. I don't wanna be your level. I don't wanna be your level, sweetheart. Ana ku cayn maayo, ku jijiidi maayo. I don't wanna be your level. Wixii intaa dheerna, saaxiib, we live the same city, magaalana wada deganahay, ma fahantay? Magaalo ayaynu wada deganahay. Haddii lagu ceshan waayey oo laiga kaa reebi waayey ood qiiqduun iga daba haysad ilaa yomadiin, qiiq iga daba dhe, qiiq saasuun iga daba qiiqla aniga. Haddana waxaan kugu soo jawaabay, magacaaga rabta inaa igu reebto, anna magacaagan iska reebayaa. Those are not my names, those are your names, saaxiib. Waa magacyadaadii, dib u xasuuso. Anuu kuma bixina, Soomaali baa kuu, Soomaalaa kuu bixisay, walaal. Anigu magacyadaa kuuma bixin. Marka adigu inta dibka soo qabsato, Hoodan Cabdiraxmaaney waa wareeg, Hoodan Cabdiraxmaaney, geed dhulka jooga, geedasha maaragtay dhulka ka baxaya ee Ilaahay beertay, meelaha ka baxaya markaad ag maraysid, hadduu geedka inta dabayl shanqariso jeegga ay ka siiso, Hoodan Cabdiraxmaan baa geedka la hadlaysay, waa waray geedka, geedkaan ag maray muu jeedeen? Ha, Hoodan baa la hadashay. Maxay heedanay, ma aragteen halkaa qalooc? Hodan baa soo qaloocisay. Hees baa soo baxday, Hodan baa hebel la heestay, ha anay ii waday. Maxay heedanay kanay, waa waray hoogayay Hodan Cabdiraxmaan. Na waa toddobiyo 2016 ilaa iyo 2023. Walaal macaan, Ilaahay baan kugu dhaariyey, qaluubtii qalbiga Allah iga kaa reeba. Sodiga xanuun Hodan, xanuun Hodanaaba kugu dhacaye bisinka. Maxaa Ilaahay qalbiga qulubta iga kaa reebo. Hodan Muqdishay tagtay, maxay u tagtayey Hodan? Maxay hadanay hebel nin bay is haystaan. Ahedhe, haddaan jin isqabsano, jin ya adaa iska soo daba laalaadiya. Anna waxaad moodaa inaan noocaaga oo kale ahay. Mihii noocaaga oo kale dee ma noqon karaba, ma fahantay? Haddaad afdheer tahay, waa lagula afdheer yahay, laakiin dadku way kala xishoodaan. Anu waan xishoodaa. Fanaaniinta kaleed every single day iska soo laalaadiso ilaa iyo gooraan ogaa ilaa iyo hadda dadkaad iska soo laalaadisaa, do you know waxay kaaga aamusaan? Because they don't want to be like you. Anna ma raba inaan adoo kala noqdo, laakiin maanta, wallahi bilahi tallaahi, shaarkaad xidhatay ayaan kula xidhay because waan kuusoo jawaabay. Inaan kuusoo jawaabo xataa qiimaha kuma ahayn. Haddana haddaad intaad soo fadhiisato caacaad soo tirahda xataa caacay, wallaahi oo bilahi tallahi inaan kuusoo jawaabin. Jawaab inta waxaan kugu soo jawaabay inaad ogaatiin lagu soo jawaabi karo, oona dadka waxba dheerayn. Laakiin in sidaadoo kale dhiiqa iyo cambaar iyo maxay haydanay xaar iyo in naloo bixiya ma rabna dee, walaal, on qof walba iska daba laalaadino. Naceesh baanu kaaga xishoonay oo garashaanu kaaga xishoonay oo waanu kaa aamusnay oo waanu kaa laandheeraynay oo waanu kaa soconay oo waanu kaa soconay oo waanu kaa soconay, ma fahantay? 7 sannadood unbad sidaas nooga laalaadaayano ni kuu odhan. Haddaanad xishood lahayn, aanad garasho lahayn, aanad qadarin lahayn, aan qof ku ceshta lahayn, aan qof yacni ku aqli celiya aanad lahayn, yaa inaadan, wallahi waa nasiib darro, waa nasiib darro weyn. Anu intaa aan kula hadlayaa, kuwo ila dhashay iyo kuwo ii dhowba ay intaas iyo asxaaba igu soo cararaysay leeyihiin, "Hodan, I don't do it." Adiga qof wax kuu sheega ma lihid, qof ku ceshada ma lihid, qof yacni ku aqli celiya ma lihid miyaa, walaal? Intaan ku celcelin kara waan ku celceliyay dee. Wallahi inaanan dib ku celcelinayn oo bilaa tala inaanan dib ku celcelinayn inta nolosheeda Haadha iska soo caacle, iska soo hadal, soo caytan haddaad rabto, ma fahamti? Laakiin waxaan just kaliya tan kuu sheegay in lagu jawaabi karo wax intaad tirahdo inka badan in lagu odhan karo, laakiin in lagula dhiiqaysta aanan jeclayn. Lagulama dhiiqaysanayo. Fanaan kastood iska soo daba laalaadisaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, baqdinka maaha inuu kaa aamusa, uu kaa yayaqsoodaa. Ma rabaan inuu qofna, qof bini aadam habi ku levelkaad istaagtay inuu kula istaaga male, ma fahanti? Social mediahan aad ku cararaysid, intaad soo dhex fadhiisataad kasoo wabaa leedahayna, inaad macan wuxuunba kaaga dhacay, waxba kuguma kordhaan. Taana maskaxdaada gasho, ma fahanti? Social media aad ku cararaysaad wabaadun kasoo dhexaysana.
Maxaa ka wadaa, Hodane? Waad islaamayna anigii iyaduba.
Dabcan waa Hodan Cabdiraxmaan oo yacni beenisay maalmahan dambo ee arrimihii baraha bulshada ka socday ee weliba ku saabsanaa furiinkii iyada iyo Mursal Muuse in ay kala tageen. Dabcan saad ujeedabo waa muuqaal, laakiin dadka ay ku tilmaameen muuqaal hore, laakiin Snapkeeda ayay waxay soo dhex dhigtay muuqaal shabahayo muuqaaladii hore oo weliba ay ku sheegtay, ay tiri waa anigii iyo xaajigaygii markaan. Waxayna tiri maadaama aan dadaal yani dagaal dheer aan kula jiray in xaajigaygii laga qaato, hadda waxaan rabaa inaan usoo joosto dadka ay kamid tahay Farxiyo Kabayre oo igu tilmaantay inay tahriib aan kusoo galay waddanka Maraykanka oo weliba darbi kabood aan ahay, ay igu tirisay dadka maalin hore ay cayda safmarka ah ay macnaha baraha bulshada usoo marisay. Laakiinse Hodan Cabdiraxmaan oo jawaab kulul ka bixisay arrintii maalmahan dambe ee waday Farxiyo Kabayre baraha bulshada ka waday ayaa hadda waxay leedahay isqabo ha degdegine, waxaa waaye shaydaan ayaa macnaha kaa dadejinaya. Dabcan horta Kabayare maalmahan dambe waxay waday in macnaha hadal qabsi oo yaa isheegay camal, yaa isheegay, maaragtay, waxaa waaye yaa ii qoslay, yaa ii qoslay, yaa iga soo hiilay camal, sheekay camal inay waday ee qof waliba ee iska saarmaysa macnaha. Waxaa waaye haddana waxay ka dhacday maalin dhaweyto xalay. Waxaan ka rabaa, waxaan idiin soo gudbinay muuqaal ahaa in Kabayare intay qabatay macnaha Hodan Cabdiraxmaan ay karbaash la dulmartay ee weliba ku tilmaantay in dad macnaha laga roone inay yihiin ayada iyo ninkeedaba. Dabcan muuqaalo badan oo aan ka sameynay ayaa jiray Hodan Cabdiraxmaan iyo ninkeeda furitaankii ku saabsanaa, balse muuqaalkan ayaa waxa uu beeniyey in muuqaaladii hore macnaha uu ka turjumayay inuu yahay waxba kama jiraan. Dabcan saad arkaysaba mise aad dareemi karto, waxaad arkaysaa in baraha bulshada waxa lagu wado ay tahay mararka qaar markaa fiirisid in aad sugtid yani natiijada saxda ah mar waliba ee aadna kasoo hadashid ayay muhiim ku tahay, sababtoo ah muuqaalada qaar waxaan uga soo hadlin aanan halkan ugu soo fadhiisin ayaa waxay tahay waxaan sugnaaba waa qofkii macnaha la hadal hayo inuu isagaba intuu soo fadhiisto uu arrintani meel uu noogu salay, dabcan uu meel noo bidhaamo, kadib aan tix raacno wixii run aan ah idiin soo gudbino. Dabcan saan arkaayo adinkana aad ujeedaan muuqaalo badanoo waxaa jirtay aan oga soo hadalnay Hodan Cabdiraxmaan iyo Mursal kala tagoodii, weliba Mursal oo lagu tilmaamay in uu macnaha ka raacay gabar looyrad ah oo weliba uu macnaha farta ugu fiiqdo, tiri waa wadadii keliya aad ku heli lahayd sharcigaaga ee magaalada dabcan ee intuu joogo Maraykanka, ay tiri sharcigaaga anaa kuu fududeynayo ee waxaa waaye ila soo xaro camal ee dhaxanta aan iska ceshano. Dabcan saad arkaysabo aad ujeedabo muuqaaladani waxay ka turjumayaan in jawaabtan kulul ay dad badan ay macnaha safmar u tahay, ay keliya aysan quseynin Farxiyo Kabayare ee waxay quseysaa qof waliba Hodan Cabdiraxmaan kasoo hadlay ee kusoo digtay, anigaba aan ku jire mise adigaba laftirkaaga aad commenti waxaad ugu soo qortide. Dabcan waxaan leenahay muuqaalada Hodan Cabdiraxmaan maalmahan dambe laga sameynayay saad arkaysa, waxaad arkaysaa in muuqaalo ay yihiin waxba kama jiraan ah, saan ogeyn in macnaha ay ka hadlayeen dadka malyumaanka oo weliba ay ku tilmaameen inay kala tageen Sharma Boy, oo maalmihii dambe markii xogo oo macnaha uu noqday ninkii inuu iskaafinayo inuu dhahay kuma baahni camal. Waxaa kaloo maaragtay beenoowey Dayax Dalnuurshe iyo dabcan saad arkayseen Farxiyo oo furitaankoodii ay noqotay mid been ku saleysan. Haddana waxaa hadda maanta haddana sidoo kale furitaankii ay noo caddeysay Hodan inay waxyaalahan waxba kama jiraan ay tahay. Mar waliba waxaan dhihi lahaa war shaydaanka macnaha ayaa deg deg badane, deg dega hala joojiyo. Yacni wax waliba markay dhacaan baraha bulshada ku saabsan in aad noola soo wadaagtaan sida saxda ah, sababtoo ah haddaad muuqaalada qaar ay dadka qaar noo soo dirayaan markaan fiirino Waxaad u arkaysaa in ay yihiin muuqaalo aanan xitaa laydiin soo gudbin karin, ay runtana ay ku salaysnayn. Muuqaalka meel dheer noo gaarsii. Waxaan rajeynayaa wixii xog kasoo kordho in halkaan kula socodsiino. Muuqaalka midka xigta ku kulena muuqaalka subscribe sar. Haddii ay tahay markii koowaad halkan ugu soo booqatay, waxaan ku leenahay la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Sidaas iyo nabadgelyo.